Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne oo ka hadlay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay Beledweyne iyo dhaawacyo ka dhasha dagaalkaasi oo la geeyay cisbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar uga ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Akhbaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa Xasan Ruuxaaniga dalkaasi Iiraan uu raaligelin ka bixiyey diyaarad military ama diyaarad dhinaca xamuulka ah oo dalka Maraykanka laga leeyahay oo dowladiisu ay soo riday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Axad ayaa sii bixaysa, Isniinna way ay soo galaysaa, taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay waa 4ta bisha toddobaad ee Luulyo, sanadkuna waa 2018. Qodobada waa 21 aan idhaahday. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Waxaa sii ambaqaadaya anigoo ah Shariif Shuuriye Xaashi. Aynu ku bilownay odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaa iyaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya faahfaahinta warkaasi.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne iyo ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu saakay aruurnimadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay xaafadda Xaawataaka, gaar ahaan laanta Nuur Xawaada. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaa in dagaalka ah uu ka dhashay khasaare dhaawaca oo gaaraya ilaa iyo saddex ruux, kuwaasi oo la gaarsiiyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobooy.
Magaca waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Beledweyn. Maanta oo ah maalin Axad ah, 4ta bisha Julaay 2021-ka, waxaa isbitaalka takhasusiga Hilaal lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan oo ah isugu jiro qaar risaas ay haleeshay iyo qaar lasoo geliyey midiyo ama toorey sida loo yaqaano. Bukaanada ay risaasta haleeshay waxay ahaayeen saddex bukaan. Laba bukaan ayagoo bad qabay isbitaalka ka baxeen, xabadihiina waa laga xaliyey, dhaawacyadii ay keen waa loo sameeyey, alxamdulilah. Hal bukaanaa jiray oo madaxa iyo xabad uu dhacday, taasoo sababtay inay jabto lafta madaxa.
Maskaxdana ay waxyeelo weyn ay gaarto, bukaankan uu ku sugan yahay xaalad miir daboolan ah. Bukaankaas waxaan u sameynay referral, waa gudbinay, sababta wuxuu u baahday CT brain ama scan in laga saaro madaxa ayuu u baahday. Bukaankaas waa dirnay, intii kalena ayagoo nabad qabo ayaa lagu xaliyay xaaladooda isbitaalka. Hadda baxnaano ayay isbitaalka ku jiifaan, xaaladooda waa mid aada u wanaagsan. Inay saacadaha fooda nagu soo haayo ay baxaanna waa rajaynayna haddii Ilaahay qadaro. Waxaa kaloo isbitaalka lasoo gaarsiiyey maamo waayeel ah oo sida naloo sheegay qof dhimirka loogu jiro oo toori ama midi u adeegsaday oo ka geli ilaa iyo 7 meelood oo gudaha ah, waxyeelana ay gaartay xididada gudaha ah ee caloosha ah, sidoo kale ay waxyeelo gaartay beerka oo sidoo kale uu jeexmay. Saaladaa la gelisay emergency ah. Alxamdulilah, dhammaan waxyeeladii gaartay beerka iyo xididada dhiigga ee caloosha dhammaantood waa lasoo xaliyey. Maamadan hadda iyadana aad iyo xaaladeed u fiican tahay, isbitaalka ayay sii jiifi doontaa muddo isbuuc ah. Haddana aad ayay u fiican tahay, alxamdulilah. Isbitaalka takhasusiga Hilaal wuxuu markasta diyaar u yahay bulshaweynta ku nool magaalada Beledweyne inuu ka haqabtiro oo ka saacido baahidooda caafimaad. Markasta waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaad nagu soo booqataan isbitaalka takhasusiga Hilaal magaalada Beledweyne si aad u heshaan baahiyihiina kala duwan ee caafimaadka.
Warbixintaasi waxa aynala socodsiinayay Cabdisamad Cilmi Cabdi, waxayna ka hadlaysay dagaalkii saaka ka dhacay Beledweyne iyo khasaaraha ka dhashay, halka aynu ku sheegnay odayaasha dhaqanka Beledweyne oo ka hadlay. Warbixintaasi waa inoo soo socotaa, balse madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa galabta waxa uu ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, halkaasi uu dhowaan u tagay safar dhinaca shaqada ah, welina lama shaacinin ujeedka socdaalkiisa ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tan iyo markii lasoo gabagabeeyey shirkii wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ayaa waxaa jiray warar sheegaya in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu safar ku mari doono maamul goboleedyada dalka qaar ka mid ah, waxaana safarkiisa ugu horeeyey tan iyo shirkii wadatashiga qaran ee ka bilowday dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, isagoo la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo ka wada hadlay xaalado ay ka mid yihiin dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Balse maanta ayuu u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wararna waxa ay sheegayaan inuu halkaasi kula kulmi doono qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Kenya. Bal iminkana magaalada Beledweyne haddii aynu kusoo laabano, odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya warbixinta warkaasi.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhacay iska horimaadyo khasaare geysta oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan hogaanka kacdoonka gobolka Hiiraan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iska horimaadkaasi ka dhacay aroornimadii hore ee saaki magaalada Beledweyne waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo goobaha ganacsi ee Beledweyne. Sidoo kale waxaa iminka lala tacaalayaa dhaawacyada dadka ee waxyeelada kasoo gaartay iska horimaadkii saaka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka oo shir jiraad ku qabtay Beledweyne ayaa waxay ka hadleen xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona hoosta ka xariiqay inaanan la aqbali karin lagu dul dagaalamo shacabka Beledweyne, waxaana ay baaqi digniin u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle.
Waxaan baaq halkaan uga dirayaa Odowaa Yuusuf Raage, ciidamada dowladda federaalka ninka u madaxda aan baaq u dira. Ma waxaad u soo dirtay ciidamadaada dowladda federaalka inay ummadda gumaadaan Soomaaliyeed oy ka dhasheen oo aabbahood iyo hooyadood iyo adeeryaashood inay gumaadeen maad u soo qalabaydood u soo dirtay, mise dan kalead u soo yeelatay? Inay huteelada xidhaan, maqaayadaha xidhaan, suxufiyiinta xirxidhaan maad u soo yeelatay? Hiiraan iyo Hirshabeelle raggad u soo xil saarata kala xisaabtan. Ilmihii ay laayeen, maatadii ay laayeen, guryihii ay jebiyeen, saxaafaddii ay cubureen. Adiga intaasaan ku leeyahay. Farmaajo waxaan leeyahay, gedaad madaxweyne doorashada ka rabtaa, haddaad madaxweyne rabto geda keliyaa ku deeqaysa, annaguna waa ku baranay. Reer Hirshabeellana halaan ku dara. Reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, Hirshabeelle waa magac hir Hiiraana laga wadaa la yidhi, Shabeellana Shabeellaa laga waday. Isku darsiyay ahayd, waxaan isku darsanna ma leh, waxbana ma diidin. Wax keligiis nin samaystay aan diidnay, dad gaara aa samaystay, dadkii waayo kuwa hadda noo socdaa intaad ogeedna waa diidayni. Soomaalida wax garanaysa oo wax maqli oo wax dhegaysani oo wax fahmayda waxa ka qabtaan.
Hirshabeelloo socoto oo wasiirro waaye laleeyahay, waxay anigu wasiiru ahaa inay ka shaqaynayeen ma naqaanaa. Shalay dig soo tiri 9 saacna weeraray waxay ku bilowday xaafadaha, daday ku dileen, ku dhaawaceen. Adduunka waxaan u sheegaynaa, horeyna waa uu sheegnay, Hirshabeelle waa diidnay. Dowladda federaalka ah waa og tahay, dhagahay ka furaysatay. Markii horena dhibaatadan dowladda federaalka ah ka shaqaysa ayadoo wax la qaybsan ayaa waxaan maqalnay waxay soo dhiseen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeyn, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeyn. Maamul goboleed waxa dhista qoladii wax isku darsatay kama warqabno, qoladii ugu mug weyneedna waa nahay. Soomaaliya waa og tahay. Adduunka waxaan u sheegaynaa, beesha caalamkaan u sheegaynaa, dhibaatada meeshaas ka dhacdo, dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay, dhibna haddau hor leeyahay. Annagu nabadaan ka shaqaynaa, nabad waa la diiday, dhagaha waa ka furaysan waynay. Wixii maanta ka dambeeya, wixii ka dhaca dowladda federaalka Hirshabeellehe maba naqaane ayaa mas-uul ka ah.
Dhibaatadii xalay ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, oo saqda dhexe ummaddii huruday ay ku soo sastay inaa madaafiic iyo dhashiike korkooda lagu rido, iyadoo waxay galabsadeen haba yaraatee aysan jirin. Waxaas waxa abaabulaayo oo nabadgelyo la'aan ka abaabulayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waa Hirshabeelle. War annaga Hirshabeelle waxaan u malaynayaa inaanan maanta keliya aanan ka hadlin, wax badanaan ka hadlaynay. Cid haba yaraatee dadkaas hadlaayo iyo ujeedkaas u yimaado oo wax naga yidhaaho waxaan doonayn iyo waxaanan doonayn na weyddiiyo marnaba ma arag. Hadday tahay dowladda kumeelgaarka ah, hadday tahay Hirshabeelle, jajuub iyo cagajuglayn in lagu wado Hirshabeellena wax soconaya maaha. Cidan baryayna ma laha, cidan tuugayna ma laha. Waa naga dhammaatay dulqaadkii, waa naga dhammaatay dowladda dhaxaa arrintaas soo faragelinayno. Wax faragelina waa waayne.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne oo ka hadlay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasina waxaynala socodsiinayay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan looga dhageystay warbixin dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlay ammaanka gobolka Hiiraan. Inta uu socday kulanka golaha wasiirada waxaa sidoo kale looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, xasiloonida, nabadgelyada Hirshabelle iyo u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga arrinsanayay mashaariicyada horumarineed ee ka socda Hirshabelle. Sidoo kale waxaa laga hadlay laba mashruuc oo ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa golaha wasiirada warbixin ka dhageystay qaar ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Hirshabelle, waxa uuna kaga warbixiyay xaaladaha ammaanka ah ee maamulka Hirshabelle. Waa markii ugu horeysay maanta oo shirka golaha wasiirada lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaal khasaaro badan geystay oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Ugu yaraan 16 dhinacyadii dagaalamaha ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceeldheere. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda ay weerareen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan 2 saacadood.
Meeshaas waxaan kaga dilnay ilaa 19 dhagarqabayaashii Al-Shabaab, ilaa dhaawacoodana meelo badan baa laga sheegayaa. Haddeerna waa kusii raajoognaa. Meeshaasna waxaan ugu soo booqday jiidda hore oo dagaalka guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, xildhibaanada maamulka Galmudug, saraakiisha noocyaheeda kala duwan. Alxamdulilah rabbi, Ilaahay baa mahaddaas leh. Annaguna waan waday doonnaa khawaarijtaas layntooda. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii dila iyo qofkii dilaanba waa ahlu janno. Waxaan ku dhiiragelinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay khawaarijtaas laska dhiciyo. Waa wax wuxuusha, waa wax dalkii diinta midna aan roonayn. Dadkaas saaka waxay rabeen inay dad shacaba meesha ku laayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baana saa ka soo gaaray.
Waa la jebiyey khawaarijtii, 19 ayaa laga dhigay meesha uga tageen. Waad aragtaan ay meesha yaalyaallaan. Ciidankan Ilaah baa guuleeyey. Hal nin baa ka shahiiday ciidanka iyo hal qof oo shacab ahay marka horeba ahaayeen iyagoo ay dileen. Intaasaa annaga na soo gaartay. Ilaahay baa ku mahad leh. Intii dhaawacantana waxaan u rajaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo. Intay dhimatana shahiid waaye, rasuulkaa sheegay oo ku sheegay duubaa liban qatalo uu qatalo. Ilaahay baa ku mahadle. Saaka waa la jebiyey khawaarijtii, raadkoodii firxadkooda waxaa la gaarsiiyey sandhaqaal la gaarsiiyey.
Aad uu mahadsan yahay Cumar Muxiidiin Cumar. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn, xarumaheeda kala duwan ee Hirshabeelle ayaad nagala jaanqaadaysaan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu dooroona waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa dowladda Mareykanka waxa ugu baaqay in raaligelin ay ka bixiso diyaarad xamuul ah oo ay soo rideen. Madaxweynaha xilka kasii degayo ee Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka looga baahan yahay in raaligelin ay ka bixiyaan diyaarad rakaab ah oo hawada ay ku toogteen bishii Juulaay 3deedii ee sanadkii 1988-dii, waa sida uu sheegay. Diyaaraddaasi ayaa nuuceedu waxa uu ahaa Airbus A300, waxaana gantaal la beegsaday markab dagaal uu Maraykanka leeyahay kadib markii uu ka shakiyey, sida uu sheegay. Dhammaan muslimiinta oo gaaraya 290kii qof ee rakaabka ahaa waxa ay ku wada geeriyoodeen shilkaasi, iyadoo diyaaradda ay isaga kala gooshaysay magaalada caasimadda ah ee Tehraan ee dalka Iiraan iyo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Askarta toogteen diyaaraddaasi ayaa la sheegay in xilligaasi lagu abaalmariyey toogasho. Dhinaca kale, dowladda dalka Maraykanka weli kama aysan jawaabin hadalka kasoo yeeray madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxaani oo arrintaani uga hadlayay. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaray fiidnimadan caawa. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.